إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkanii 13aad kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Waxaa xadiidka 11aad ee kitaabka ka mid ah. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam mara calaa rajuli min alansaari wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa, faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam: dachu, faina alxayaa'a min aliimaan. Ibni Cumar wuxuu ley radi allahu canhuma wa ardaahuma in rasuulku yidhi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu marar wuxuu soo maray rasuulku calaa rajulin nin oo min alansaari, dadkii reer ansaareed ee Madiine loogu yimid ahaa, wa huwa yacidu, isaga oo wacdinaya, waaninaya, akhaahu walaalkii, filxayaai, sariig ka waaninaya, arrimo sariigta ka mid ah iyo xishoodka ka mida ka waaninaya. Ma iska daa buu lahaa mise samee buu lahaa? Qaybta dambe ee xadiidka waxaa ka muuqata iska daa buu lahaa. Waxaa iska daa, waxaad samayn iska daa, saa ha yeelin, saa ha yeelin, ilnugayl, xishood badni uu arkaya dacfi inay tahay buu kala hadlayay. Mujtamacaadka meelaha adag ku nool marar badan ee qubta iyo qacda iyo cadgoosi iyo indhafarakageliska uu dhaqanka u yahay, marar badan waxay u arkayaan qofku waa xishooday iyo waxbuu ka sariigtay, daciifnimo iyo tabardarri iyo qof aan cadgoosan karin oo wax iska dhicin karin bay u arkayaan. Saa darteed saxaabada nin ka mid a xadiidka xayaaga markuu nabiga ka wariyey mid ka mid a baa nin baa wuxuu yidhi oo qayb xishoodka iyo sariigta ka mid a waxaan u arki jiray daciifnimo. Wuxuu yidhi nabigaa yidhi baan kuleeyahay, adna wixii baad dhaliilaysaa, weligeed danba kula hadli maayo. Ama hadal macnihiisu sidaas ahaa. Wahuwa yacidu, isagoo wacdinayo ka waaninaya, akhaahu walaalkii, fil xayaai, xishood iyo sariig ka waaninaya oo iska daale ilnugeylkan iyo xishoodkan badan iyo waxaan iska daayo, dee mararka qaarkood qofka indhaha faraha ka geli. Faqaala rasul sal sl, rasulka ilah wuxuu uhi: dachu, daah, fa ina alxayaa'a, xishoodka iyo sariigtu, min aliimaani bay ka mid tahay. Wax iimaankii ka mid ahoo khayr ahna qofka lagama daa lama dhaho, waa lagu dhiirigeliyaa khayrka iyo camalka saalixa. Waana soo maray walxayaau shucbatu min aliimaan. Marka xadiidkani dhinac kaasuu kala macno yahay oo iimaankii oo acmaashii saalixada ahayd iyo dhaqankii suubanaa iyo khuluqul islaam buu samaynayaa. Waxaan khayr mooyeen wax kala ahayn buu samaynayaa. Halkaa waxaad ka baratay in ilmahana lagu barbaariyo o lagu tarbiyeeyo, dadka ahalkaaga iyo reerkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo shirkadaadana la baro dadku inay xishood iyo sariig yeeshaan. Xishoodka iyo sariigta waxaa ka mid ah qadulbasar, inaad waxyaabahan ficnayn fiirintooda indhaha ka laabato. Waxaa ka mid a inaad si xun u labisanin oon lagu arag bannaanka wax lagu yaqaano dadka xunxun. Walidaalika xishoodka qaybo ka mida culummadu waxay ku dareen waxyaabada muruu'ada la yidhaahdo. Wade markuu qofku markhaati noqonayo iyo markuu xadiid warinayo iyo markii diin fatwo laga qaadanayo iyo waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid a waxa muruu'ada la yidhaahda inuu leeyahay. Muruu'adu anshax wanaag weeye. Anshax wanaaggana waxaa asaas u ah qofku inuu sariig iyo xishood leeyahay. Kadib xishoodka iyo sariigtu waxay sharciga ka hor imanayoo dhanna xishood darro wey, wixii rabbi xaaraantinimeeyoo dhanna xishood darro wey, wixii dhaqanka iyo curfiga caadiga dadka ahna Dadkuna waa ku kala duwanaadaan maqaamka mujtamaca ay ka joogaan, waqtiga iyo goobta la joogana way saameeyaan. Walidaalika xishoodka waxaa ka mid a inaad tixgeliso waxyaabo badan oo waqtiga iyo goobta aad joogto dhaqan wanaagga dadku u yaqaanaane muru'ada la yidhaahdo. Waxaan dadka ugu tusaalayn jirnay marar badan hal waxoo isbedbedelaya. Haddaad aragto qof Soomaaliya oo ama culimo ah ama oday iyo akhyaartii dadka ah oo dariiqa baaskiil ku wareegayo, intuu baaskiilka ku fuulay wata, markaba waxaad dhihi ninku muxishooda, waxan waxa nin wey dadka in ka xishoodaan weeye. Waddamada qaarkood haddaad tagto, madaxdii iyo culimmadii dhammaan baaskiil baa la wataayo. Ninka sheekha khatiibkii markuu imanayo baaskiilkiisuu ku imanoo mixraab mimbarka agtiisuu ku xidhan. Wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii baa baaskiil la wata. Taas waa caadi, waa dabiici. Marka meeshaa markaad wadato baaskiilkaaga caydhso, halkan kale markaad timaadana wixii dadku anshaxumo u arkayaan, ama meel la istaagay ha noqoto, ama erey la yidhi ha noqoto, ama qaab loo labistay ha noqoto, waxay ka mid noqon anshaxumada. Innaga hadda anshaxumada waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa haddaad bannaankaa la marto adoo rooti cunaya ama moos intaad ku diirata jidka aad ku cunto, iyadoo laga yaabo qofkan ma xishoonaya in sida khaalibkeenna la wada yidhahda, gaar ahaan markaan waddamadeenna joogno. Haddana dadka ama dumarka ah ama odayaasha ah ama culimmada ah ama dadka mujtamaca muxtaramka ka ihi way kaga sii dhegi ogtahay. Hadda meelaha qaarkood dee sawirun baa lagula daba istaagiyo, war ninkii maxaa si ka noqday sawirka hadda lagu soo dhigana, war waa sidee ninka xishoodka, qofkan xishoodkii baa ka tegay baa lagu dhihi. Waa muru'adii weeye xishoodka laga hadlayo oo la doonaya inaad yeelato. Saa darteed dachu daa buu yidhi, fa ina alxayaa'a xishoodka iyo sariigtu min aliimaani bay ka mid tahay. Siduu ku kaleba u yidhi laa yaati illaa bikhayr, khayr mooyeen wax kale lama yimaadee, daa walaalkaas xishood iyo sariig ha yeeshee. Intaasna waxaan ku gabagabaynaynaa oo cashirkeena 13aad ee baabulxayaa ugu dambeeyey. Insha Allah cashirka xiga iyo baabul warac baan isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.